Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xiir Maxamuud Faratoon, oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa maanta wuxuu shaaciyey inuu u sharaxan yahay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu shacabka gobolka Sool u sheegay haddii uu ku guulaysto gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland inuu gobolka Sool ka qaban doono waxqabad muuqda. Sidoo kalena shacabka gobolka Sool ayaa waxa uu ka codsaday inay siiyaan codkooda.
Marka u horraysa waxaan rabaa inaan qiro oo idiin sheego oo aan shaaciyo arrintaa la idiin sheegay, anigoo magaalada idiin jooga Laascaanood maanta iyo dadkaygii oo halkan ku dhan, inaan shaaciyo inaan murashax u ahay golaha wakiilada. Higsigaygu leeyahay markaa inaanu noqdo guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland. Waa halgan muddo dheer qaatay oo aad ogtihiin 30-kaa sannadood inaan ku jiray. Mana ahayn guddoomiye keliya, iyo ujeeddadu waxay ahayd deegaankan iyo dadkan siday adduunka wax ula qaybsan lahaayeen, dhibaatada uga bixi lahaayeen, hoggaan siyaasadeed inaan u noqdo oo wax qabta. Intaasay ahayde, ma ahayn maxay to wax anigu keligii wax doon iyo derajo doon iyo waad ogtihiin baan u malaya in badan oo idinka ka mid inaan xaggaa ku dheerdheerayn, laakiin waayuu miduu keenay taasay ahayd. Insha Allahu tii baan rajaynaynaa inaynu gaadhno. Doorashadii baa marka doonaya in lay doorto oo murashax. Doorashada waxaan ka doonayaa gees ilaa gees, carre Sool, Dhulbahante inta la degta, intuu ku xeeran iyo weliba gobolka dad badan baa wada degee, reeraha kalee dega dhammaantiin, si aan kalsoonidii u haysto aan ugu shaqayn lahaa, ku hoggaamin lahaa, ku dagaalgeli lahaa. 30 sannadood baynu dadka ka hadho, wax badan ina dhaafeen. Maantaa loo baahan yahay inaynu hawshaa, maantaa loo baahan yahay. Maantana waxaan doonayaa inaan hoggaanka u dhufto, ku dagaalamo, ka shaqeeyo, dadka aynu wax la qaybsanno, la sinaan oo la mid noqonno. Taasaan u diyaarhay oo u soo diyaargaroobay. Taasaynu isku ognahay, waa isu imaanaynaa sidii aynaan maanta maxaa to khilaaf iyo isdiid iyo buuq iyo midna inooga dhexdhici lahayn baana loo baahan yahay. Murashaxiintii baa laynaga rabaa inaynu xullo oo dooranno. Waa qaybsanaynaa si caqliga macquula.
Cumar Caydiise, Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.